Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantima dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta goob kasta naga dhegaysanaysa ama naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaana soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Qodobada warka igu door korona waxaa ka mid ah: Jaaliyadda SSC Khaatumo ee Imaaraadka Carabta ayaa kulan soo dhowaan iyo maamuus u sameeyey Marwe Fardoos Ibraahim Cali Shire. Magaalada Buuhoodle xaflad ay qalinjabiyeen 240 hablood waxay ku soo bandhigeen wax soo saarkoodii, waxaana lagaga iibsaday xaflad si loo hirgeliyo. Waa mashruuc ballaadhan oo ay fulisay hay'adda Care International. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalex Axmed Jaamac, ayaa gudoomiyey shir isku dubaridka barnaamijka xasilinta. Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo lagu burburinayo dhul sharci darro ah ka bilaabay qaybo ka mid ah magaalada. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha wax soo saarka SSC Khaatumo, Mudane Cabdirasaaq Daahir Ngeed, oo lagu soo dhaweeyey jasiiradda Koyama ee Jubbaland. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa maanta ansixiyey in la bilaabo kadoodista sidii dib loogu soo daabici lahaa lacagta shilin Soomaaliga. Baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey mooshin ciidamo loogu soo dirayo Soomaaliya. Waa tahay dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii warkaygii ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Jaaliyadda SSC Khaatumo Imaaraadka Carabta ayaa kulan soo dhowaan iyo maamuus ay u sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan soo dhoweyn ah iyo maamuus ah u sameeyey Marwe Farduus Qaran Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, ahna madaxa xarumaha daryeelka halyeeyada SSC Khaatumo. Kulanka oo ka dhacay magaalada Dubay ayaa Farduus looga dhageystay warbixino ku saabsan xaaladaha kala duwan ee SSC, iyadoo wacyigelin ka siisay qurba joogta sidii ay u xoojin lahaayeen ka qayb qaadashada doorkooda ku aadan dhisidda dowladnimada iyo dib u dhiska dhulweynaha SSC. Dhinaca kale, jaaliyadan ayaa guddoonsiisay bilad sharaf doorkii ay Marwe Farduus Qaran ka qaadatay halgankii SSC ee lagula dagaalamayay canaasiirtii uu watay Muuse Biixi.
Magaalada Buuhoodle xaflad ay qalinjabinayeen 240 hablood waxay kusoo bandhigeen wax soo saarkoodii. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdikariin Dabagaale.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Dabagaale. Halkani waa Darwiish TV. Xafladan oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle waxaa ku qalin jebinayay 240 hablood, kuwaasoo bartay xirfadda farsamada gacanta. Mashruucan oo ay fulisay hay'adda Care International ayaa ujeedkiisu ahaa in hablaha la baro xirfad ay ku shaqeeyaan. Ibraahim Axmed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa hay'adda Care wuxuu sheegay inay mashruuca ugu gol leeyihiin sidii hoos loogu dhigi lahaa shaqola'aanta jirta. Hablahan oo xafladda ku soo bandhigay wax soo saarkoodii si loo dhiirigeliyo hablaha, waxaa xafladdii lagaga iibsaday waxa ay soo saareen, taasoo u noqonaysa bilow fiican maalintii qalinjabintooda.
Magacaygu waa Ibraahim Axmed Xasan, waxaan ka mid ahay howlwaneeda Care International. Waxaan rabaa warbixin yar oo kooban inaan idka siiyo bal mashruucan iyo waxa uu yahay iyo ujeedka loo fulinayo waxa uu ahaa. Sida aad ku aragtaan oo booradda ku xusan, ardaydu qalin jabinaysaa waa 240 hablood. 240-ka hablood waxay isugu jiraan 112 hablood oo xinaha bartay iyo 128 hablood oo bartay midabeynta dharka. Waxaa farxad ah mar haddii aynaan samaysanaynin inagu maryihii oo dharkii aynaan warshadihii u lahayn, laakiin waxaa guul ah in inagu nishqada aynu doonno iyo midabeynta aynu doonno aynu inagu samaysanayno. Waxaa kaloo farxad ah in hablaheennii ay soo kordhin karayaan nishqado xinne oo maskaxdooda ka yimid ay ugu nishqadayn karayaan hablihii kale ee asaagood ahaa, ama xafladeed ha jirto ama aroos ha jiro. Intaa marka laga yimaado ardayda iyo waxay barteen, haddaba ujeeddadu waxay tahay, su-aasha la isweydiinayaa, ujeeddada mashruucan u fulay maxay tahay? Ujeeddada mashruucan u fulay waxay ahayd in la baro xirfad ay habluhu ku shaqaysan karaan, iyadoo looga gol leeyahay in hoos loo dhimo shaqo la'aanta jirta.
Iyo xaaladaha dhaqaale ee hooseeya in hoos loo dhigo, korna loo qaado xirfadaha iyo wax soo saarka, iyo in bal baahiyaha maalinlaha ah ay habluhu iska dabooli karayaan oo ay wax la soo bixi karayaan. Halkan maanta aynu fadhino waxaa yaalla agabkii ay habluhu soo saareen. Ujeeddadu maaha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa gudoomiyey shirka iskudubaridka barnaamijka xasilinta. Shirkan oo looga arrinsanayo horumaradii laga sameeyey barnaamijka xasilinta ee dowladdu hogaaminayso, kaas oo lagu gaarsiinayo adeegyada bulshada, maamul dhiska, amniga iyo cadaaladda deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. Shirkan ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta ee ka socda qeybo ka mid ah dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay sii laba jibaaraan howlgallada iyo xasilinta dalka. Wuxuu kaloona sheegay in ay jiraan ama ay imaan doonaan caqabado hor istaagi doono, wuxuuna sheegay in laga gudbi doono. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenku.
Somalia of today is indeed a success story of a society and a state that are fighting off a very dangerous enemy successfully. That success is a joint effort, primarily between the Somali society and the Somali government, and in collaboration with their partners in the security front, in the humanitarian front, in the development front. We know that although this year we have not had massive humanitarian crisis, we sat at this very table and came up with humanitarian response plans that benefited many of these newly displaced people in liberated areas, because once there is a war, there is going to be displacement and people in destitute and in need.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, ayaa saaka berigii hore howlgal culus ku qaaday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasi ay ka sameeyeen howlgalla burburin ah. Ciidamada ayaa cagta mariyay xarun ay horey u deganaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo ay muddo dheer deganaayn dad shacab ah.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo lagu burburinaya dhul sharci darro ah ka bilaabay qaybo ka mid ah magaalada.
Waxaana xigay ay ku bilaabeen Loo yaqaan wateen ciidamada booliiska.
Intan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Aagaan.
Horey shacabka deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loogu wargeliyey inay ka guuraan, waxaana jirtay digniino dhowr ah oo la siiyey balse ma qaadan. Waxaana saaka murqura weerar culus ku qaaday ciidamada oo awood u adeegsanaya dadkaasi. Ujeedka ayaa ah in dhulkan oo mid dowladeed loogu adeego shacabka Soomaaliya, islamarkaana ay degayso wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu dhulkaasi leh. Xaaladda goobta ayaa lasoo warinayaa inay haatan kacsan tahay, waxaana ciidamada ay xireen dhammaan wadooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa halka ay ku taala xarunta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale u burburisay xaafadda Dabdemiska oo ahayd dhul dan guud ah, waxaana laga raray shacabkii deganaa. Toddobaadkii hore sidoo kale waxaa la burburiyey xaafad kale oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho, kadib markii gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre loo xukumay dhulka oo ku yaala halkaas oo ay deganaayeen dad shacab ah. Waxaana weli taagan xiisad ka dhalatay burburinta lagu sameeyey halkaasi.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha, wax soo saarka SSC Khaatumo Mudane Daahir Cabdirasaaq Ingeyd ayaa lagu soo dhaweeyey jasiiradda Koyama ee Jubbaland. Jasiiraddan oo ay degan yihiin dad reer SSC ah ayaa ah jasiirad kheyraadka dabiiciga ah laku manaystay kalluunka badda noocyadiisa kala duwan, macdanaha iyo wixii la mid ah.
Deegaankiina koowaad baad ka timaadeen.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga SSC Khaatumo Mudane Daahir Cabdirasaaq Ingeyd oo lagu soo dhaweeyey jasiiradda Koyama ee Jubbaland.
Halkaa ma jiro walaalayaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadsan maanta halkan isugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan halkan u taaganahay inaan kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Khaatumo State. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Jubbaland, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Kismaayo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Jiroole oo ah deegaankii aad gaarka u lahayd. Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaaga.
Waa idinka mahad celinayaa runtii soo dhoweynta qiimaha badan leh ee aada noogu samayseen deegaanka Kooyame.
Waxay noo tahay farxad inaan si guud u soo booqanno dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, deegaanka Kooyaame. Waxaan dareemayaa deegaankana runtii inuu yahay deegaan aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay ummadda reer Jubbaland inay ka faa'iidaystaan, la maal gashado, khaasatan dadka deegaanka Kooyaame in deegaankan ay maal gashadaan, oo runtii ay ka muuqato fursado badan oo dhan xoolaad, dhan badeed iyo dhan beereed intaba. Waxaana ku dhiirigelinayaa sida quruxda badan ee habsamida lehee ay dadakani diyaarka ugu yihiin inay markaa deegaankooda wax ka qabsadaan, guud ahaan Jubbalandna ay u noqdaan markaa dad ka dhex muuqanaya oo waxqabadka ka dhex muuqanaya dhan beereed, dhan dhaqasho, dhan kalluumaysi. Waa idinka mahad celinayaa agaasimayaasha, ugaaska iyo dhallinyarada kale qiimaha badan, guddoomiyaha ururka haweenka Jubbaland.
Inaad nala soo booqatid, wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Farxad gooniya noo tahay inuu maanta nagu soo booqdo deegaankayagii Koyame. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirku inuu nagu soo booqdo iyo deegaanka Ilaahay nagu beeray. Waxaan rabaa message ama fariin inaan halkan u mariyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan bulshada reer Khaatumo. Soomaalidu waxaan rabnaa inay naga bartaan, haddaanaana deegaanka Koyame dadka degan, isku duubnida. Dad waxaanaan isku duuban oo isku xiran oo hal far ah. Waxaa kaloo aan Soomaalida kale rabnaa inay naga bartaan deegaankan Ilaahay nagu beeray. Annagu waa ka faa'iidaysanay in qof walba deegaanku Ilaahay ku beeray uu ka faa'iidaysto. Waxaan leenahay kalluumaysato oo ka ganacsata baddaas oo wax kala soo baxda. Ilaa hadda waxaa ka jira deegaankan ilaa saddex iskaashato oo kalluumaysi ah. Waxaan leenahay iskaashatooyin beeraha ah oo beeraha ka ganacsada. Waxaa ka mid ah, aan ka xusi karaa Anfac Group la yiraahdo oo beeraha ka ganacsada baan leenahay, oo soo saara calafka cawskii iyo wixii beera, oo haddana dib u soo geliya deegaankeenna oo cawskii keena oo halkan ka shaqaysta. Waxaan kaloo leenahay iskaashatooyin xoolaha ah. Waxaan magaalada Kismaayo qayb ka mida ganacsatada iyaga aan u iibgeynaa caanaha. Kambaniyaal waxaa jira iimaalka ah oo ka ganacsada caanaha oo magaalada Kismaayo intay halkan ka qaadaan geeya caanaha.
Iyo bulshadaadii ah deegaankaagaan kugu soo dhaweynaynaa ama deegaankiina koowaad inaad aragtaan ama kusoo dhawaataan baa idinku.
Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa maanta ansixiyey in la bilaabo ka doodista sidii dib loogu soo daabici lahaa lacagaha shilin Soomaaliga. Habdhowraha aqalka sare ee Senator Samsam Ibraahim ayaa kulanka guddiga kadib u faahfaahisay warbaahinta muhiimadda kulanka.
Bismillaah, maantoy taariikhdu tahay Julaay 28-keedii 2024, waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Waxaa goobjoog ahaa dhammaan guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada golaha. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa halkaas lagu ansixiyey ilaa shan ajando oo muhiim ah.
Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa maanta ansixiyey in la bilaabo ka doodista sidii dib loogu soo daabici lahaa lacagta shilin Soomaaliga.
Arrimaha gudaha iyo hay-adaha wada shaqeynta kala dhexeyso. Waxaa kaloo la ansixiyey in dood laga furo shilin Soomaaliga, maxaa yeelay waa muhiim dalka in uu yeesho, maadaama ay sii gabaabsi tahay lacagihii shilin Soomaaliga, in bal laga doodo. Waxaa kaloo la ansixiyey ajendayaal kaloo dhowr ah, sida in la ansixiyo.
Sharciga xisaabiyayaasha. Waxaa kaloo ajandihii maanta la ansixiyey ka mid ahaa in la buuxiyo xubintii guddiga dib u eegista dastuurka, xubintii aqalka sare oo ka banaanaa in la doorto oo positionkaas lasoo buuxiyo, xubintaas maqneed oo guddigiis lasoo dhammaystiro si guddiga dib u eegista dastuurka ay howshoodii usii ambaqaadaan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga ayaa meel mariyey qaraar ku saabsan in ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga la geeyo Soomaaliya muddo 2 sano ah. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa ku warantay in tallaabadan ay kusoo beegantay heshiiskii iskaashiga difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya si loo sugo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dib u habeynta ciidamada difaaca iyo ammaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay ansixinta mooshinka baarlamaanka Turkiga ee ah in ciidamada badda loo diro Soomaaliya ay ka dhigan tahay guul muhiim ah oo laga gaaray hirgelinta heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha Turkiga ee Soomaaliya. Dadaalada lagu xoojinayo amniga badda Turkiga iyo Soomaaliya kama shaqaynayaan oo keliya xasilinta biyaha xeebaha Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxay kubcinayaan siday uga go'an tahay nabadda iyo amniga gobolka iyo xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, burcadbadeeda, ka ganacsiga hubka sharci darada ah iyo.
Baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey mooshin ciidamo loogu soo dirayo Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya mar kale waryaheena Cabdiweli Aagaan.
25-kii bishii Febraayo sanadkii 2009-kii, ciidamada badda Turkiga waxa ay ka qayb qaadanayeen howlwadeenada caalamiga ee isku dhafka ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo deegaanada deriskale ah. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca ah kadib is-afgarad beenaadka ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, ayadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu arrintaasi kala kulmay fadeexad caalami ah. Si kastaba, Itoobiya ayaa weli wada damaceeda gurcan oo ay ku doonayso badda iyo dhulka Soomaaliya.
Daawadayaashayda qadarinta iyo sharafta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanayay stuudioga idaacadda codkaysi Khaatumo magaalada Laascanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Intaan warkan war lameed ku kulmayno, waa idaacadda codkaysi Khaatumo Darwiish TV isku dumanooda leh sidaa iyo nabadgelyo.